Waxaan leeyahay dadka dibadda taagan ha la soo wada daayo, free-na ha ku soo galaan.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha May loo ballansanaa in garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium uu ka dhaco mid ka mid ah bandhig faneedyadii ugu weynaa ee Hargeysa ka qabsooma, kaasi oo ay qabanaysay fanaanada caanka ah ee Ikraan Caraale, oo ay ku xusaysay 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya. Sida loo ballansanaa oo ahaa in ay halkaasi fanaanadu ugu heesto shacab.